De maanta waa tuugsanaynaa, dowladdeenna gacantay horsata, waa baryo. Masaakiinta Xamar ka tuugsada iyo dowladdeennu waa isku mid weeye.
Haddii laga aamuso, waxay noqonaysaa qof walbaba ama hoggaan walba in uu dalkii ka dhigto guri uu isagu leeyahay, laakiin aan dadkii baro in ayagu ay yihiin dowladda, waxa khaldan iyo waxa saxana ayaga laga doonaya inay ka yimaadaan oo full participation iyo engagement.
Waxaa aada looga naxaa maanta qofka dhallinyarada ah ee Soomaaliga ah waxa uu sugayaa inuu boos shaqo helo, say doonto ahaato, siduu wax u musuq maasuqo. Sababtu maxay tahay? Wuxuu aaminsan cid wax ka sheegtaana ma jirto musuq maasuqa tusaalaha. Marka waxa weeye taas inay noqotay tan caadada ah.
Kula wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir ee ku soo dhowaada barnaamijkan gaarka ah oo aan ku wareysanayno hoggaanka iyo mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka Midnimo oo dhowaan lagu dhisay islamarkaana loo dhisay si uga qayb qaato marxaladda kala guurka ee dalka Soomaaliya. Xilligan waxay wajahaysaa xilliyo ka mid ah xilliyadii ugu adkaa marka ay timaado dhinaca cakirnaanta siyaasadda iyo khilaafka dhinacyada saamileyda siyaasadda lagu magacaabo, ha ahaadeen kan u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka, ama ha ahaadeen kan u dhexeeya musharaxiinta ama siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada qaarkood ee laftigooda khilaafaad ka dhex jira. Mawduucaas ayaan si weyn u falanqeynaynaa. Waxaa martiya hoygala qaybgalaya barnaamijkan siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga oo kale ah mudane Cabdirasaaq Jaamac Janna Gale oo ah guddoomiyaha ku-meel gaarhka ah ee urur siyaasadeedka Midnimo, iyo Doctor Saadiq Enow oo ah isaguna madaxa qorsheynta ee urur siyaasadeedka Midnimo, iyo Abukaate Cawad Axmed Xirsi oo isaguna ah madaxa siyaasadda ee xisbigaasi. Soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan ku hormaro Doctor Saadiq Enow. Xilligan xaaladda Soomaaliya iyo aragtida ururkiina, bal warbixin guud si guud noogu dulmar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allah tawfiiqdana waafajiyo. Khadar, waa mahadsan tahay adigiyo saaxiibadayda igula jiraba. Isbahaysiga Midnimo, Khadar, waxa weeye rag aqoon-yahanaa oo qurba jooga oo in muddo aba ka soo sheekaysa sheeko wadaagaha ka sheekaysanayay xaaladda dalkeena iyo dadkeena ku sugan yihiin. Soomaalidu meel kasta ay joogto waa isweydiiyaan arrimaha ka taagan Geeska Afrika guud ahaan iyo gaar ahaan Soomaalida xaaladeeda, oo aad moodid inayan kaba soo reynayn. Lama dayrsado oo wax wanaagsan waa jiraan oo maaragtay dadku ay dadki dee waa nool yihiin oo intaa xarakay samaynayaan oo waa dadaalayaan, laakiin servicekii guud oo maanta adduunkii dowladuu noqday, servicekii guud oo dowladda laga rabay inay dadka u habayso meeshii waa ay ka maqan yihiin, waayo institutionadii baanba jirin. Intaa waxaa u dheer colaadda joogtada ah oo ama kooxaha argixisada ahaadaan ama ha ahaadaan oo dee dad shisheeye ay dana ka leeyihiin, ama ha ahaadaan qabaa'ilka jahliga isku laynaya iyo yaraanta hantida dalka. Ma yara, laakiin dee hantidii haddaan laga shaqaynayn, derigii haddaan raashinkii lagu gurin oo lagu diyaarin, dee eber buu iska ahaanaya, biyo cidlaa karkaraya. Marka nina korkiis biyo kama hagrado. Annagu waxaanu in badan ka soo sheekaysanaynay war sidee iyo xaggee maaragtay xalku ka dhow yahay, xaggee maxaa la qaban karaa, annagu maxaanu qaban karnaa. Muddo 3 sano ka hor taqriiban yaanu bilownay hawshan. Adigu waxay ku soo ururtay in aanu dhisno waxuun foruma isbahaysiga oo siyaasadeed u gurguurta inuu isu bedelo xisbi goortii la helo dadkeedii tiro iyo tayaba loo diyaar garoobo. Adigu bishii December ee la soo dhaafay baa magaalada Toronto, Canada, Lagu qabtay shirweyne lagu daahfurayey isbahaysigan. Structurekiisiina isagoo kumeel gaar ah baa la diyaariyey, dastuurkiisii waa la diyaariyey. Taqriiban wiig kasta mar ama labo ayaa guddiyadu isu imanayeen, madaxda guddiyada, oo marba qodob laga doodayo, laysla meel dhigayo. Ka sokow qoraaladii aan qoray, meediyihii aan ka hadalnay, muxuu ahaa, waxaanu ka qayb qaadanay xataa nabadayntii doorashadii u dambeysay oo Puntland ka dhacday. Aqoon-yahankii iyo culummada iyo ganacsatadii isu timid, waxa gadaal ka riixayay wuxuu ahaa isbahaysiga. Alxamdulilah, waa lagu guulaystay. Marka isbahaysiga Midnimo, sida magaciisa ka muuqatana, midnimo Soomaaliyeed buu raadinayaa. Intaasaan uga baxay.
Waayahay, Doctor Janagale, maxaa ku daraysaa adigu, gudoomiye?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa walaalkay Doctor Saadiq Enow baa warbixintii baxshay. Ururka Midnimo waxaa aasaasay dad kala jooga adduunka dacaladiisa, sida Australia, Saudi Arabia, France, UK, Sweden, Denmark, Norway iyo North America oo Canada iyo Maraykanka ah. Dadkaasna waxaa isu keenay aragti in wax lagu raadiyo, maadaama wax badan aan aragnay ururada siyaasadeed ee maanta Soomaaliya ka jira inay yihiin ururo shakhsiyaad iska wataan. Ayaan waxaan dowr bidnay inaan dhisno urur siyaasadeed aragti ku wada socda, muhiimadiisa ugu weyn oo ugu sarreysana uu yahay sida magaca ku xusan midnimada Soomaaliyeed, iyo in institutioniska ee dowliga ah ee dalka ka jira foundation adag loogu sameeyo, annaga oo bedelayna hojiigayagu yahay in aan ka shaqayno sidaan u bedeli lahayn aragtida shacabka, siiba dhallinyarada iyo ururada bulshada, in ay ayagu leeyihiin mulkiilaha ay yihiin dowladda, aan ahayn in waxa dhacaya ama khaladku marba hadba siduu u sii socdo. Haddii laga aamuso waxay noqonaysaa qof walbaba ama hoggaan walba in uu dalkii ka dhigto guri uu isagu leeyahay, laakiin aan dadkii baro in ayagu ay yihiin dowladda, waxa khaldan iyo waxa saxana ayaga laga doonayo inay ka yimaadaan oo full participation iyo engagement, civil engagement uu dhaco.
Waay, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Abukaate Cawad Xirsi. Abukaate, marka laga hadlayo xaaladda waddanka xilligan ka taagan, waxaa jira khilaafyo dhinacyo badan, mid siyaasadeed, kuwo sharci, dastuurkii dalka oo kale oo la leeyahay dowladdii federaalka ahayd isbeddel bay ku samaysay, dowlad goboleedyada qaar leeyihiin dastuurba dalka ma leh oo lama yaqaan dastuur dalkuu leeyahay, iyo siyaasiyiinta qaar. Marka dhanka sharciga laga fiiriyo marxaladan, sidee loo maarayn karaa? Aragtida sharciga ururku ka leeyahay arrimahaas maxay tahay?
Waa mahadsan tahay Daljir iyo Khadar. Waa sida guddoomiyaha iyo Doctor Saadiq ay in badan sheegeen. Midda dee aan qabno waxa weeye dhaqanka qaab siyaaseedka Soomaaliya ka jira, kaas in wax laga bedelo. Gaar ahaan waxaan aaminsanahay damiirka dadka Soomaalida amase hogaamiyaha Soomaaliga in dib loo dadayo, oo ficilka maanta ka socda Muqdisho ha ahaato ama meelo fara badan oo dalka ka mida ah, habdhaqankeedu dhaqanka damiirka bini aadanka uu ka fog yahay. Marka ta aan doonayno waxa uu yahay sharciga inuu taliyo, sharcigu inuu qabto qofka awoodda leh ee ma aha kan danyarta ah. Taasina waxay u badan tahay habdhaqanku inuu bedelo dheesha Qawaaniinteeda waa in wax laga bedelo, shaxda sida loo ciyaarayo waa in wax weyn laga bedelo. Marka waa in ay fududahay in qofka hogaamiyaha lala xisaabin karo, waa inay fududahay in qofka hogaamiyaha ah uu sharaxi karo waxa uu rabo inuu mas'uuliyad u qaado. Waxaa aada looga naxaa maanta qofka dhallinyarada ah ee Soomaaliga ah waxa uu sugayaa inuu boos shaqo helo, siday doonto ahaato, siduu wax u musuq maasuqo. Sababtu maxay tahay? Wuxuu aaminsan cid wax ka sheegtaana ma jirto musuq maasuqa tusaalaha. Marka waxa weeye taas inay noqoto tan caadada ah, inuu markaa sugo inuu meel gaaro siduu wax u musuq maasuqo. Annagu dhaqankaas baan rabnaa inaan la dagaalanno. Dhaqankaa tan keliya lagala dagaalami karaa midna waa ficil, midna waxa ay tahay in ay noqoto in laga boqo sharciga oo qofku markuu wax musuq maasuqo la xukumi karo. Maanta waddanku wuxuu ku jiraa waxyaala yidhaahdo limbo, wuxuu ku jiraa jahwareer xag sharci ah. Markeedii horeeto oo bilowgii horeeto 2012-kii ayaa daciif ahayd sida lagu ansixiyey constitutionka 2012-ka. Waanse u soo noqonaynaa baan u malaynaynaa dooda hadda iyo mowqifka ururka Midnimo waxyaaladaha taagan uu ka qabo, laakiin waxaa cad oo aan muran aan lahayn habkii loo raacay oo waxbaa lagaga bedelayaa dastuurka dalka ee 2012-ka, dastuurka kumeel gaarka ah, inaanay sax ahayn. Taasi muran ma aysan laha, mana waxayna dhalinaysaa in la sii kala fogaado, waxayna dhalin kartaa in ay xoogsadaan waddanka in qalalaaso horle uu galo. Annagu ma qabno taas in ay loo dulqaadan karo. Waxyaalaha aan oraha aragtiyada aan soo jeedinaynana waa arrimahaas quseyaa ka mid ah, laakiin waxaan u malaynayaa waan u dhaadhaceynaa hadda. Waxaan ka hadlaynaa guud ahaan ururka siyaasadeed ee Midnimo, waxyaalaha uu qabo oo siyaasiga ah oo ay tahay in sida guddoomiyaha uu sheegay dadku ay dalka yeeshaan, dadka ayaa dad kale, dadka ayaa dal kale, dadka ayaa hoggaankooda dooranaya, ee hoggaanku dadka ma dooranayo. Marka taas in wax laga bedelo waddanka gobonnimadiisa amase sovereigntyga waddanka ayaa maanta calaama su'aal fara badan saaran tahay. Marka arrimahaas in la adkeeyo, guddoomiyuhu wuu sheegay, waana ku celina, Midnimo waxay u taagan yahay waa midnimada dadka Soomaaliyeed.
Waa hagaag. Waxaa taagan hadda khilaafka nooca doorasho ee dalka ka dhici doona. Muddo xileedkii dowladda federaalka 6 bilood baa hadda ka dhiman inta la hubo Madaxweyne Xasan Sheikh. Ilaa haddana wax heshiis lagu yahay nooc doorasho dalka ka qabsoomi karaa ma jiraan. Maxaad idinku u aragtaan aragtiyuhu aad ka leedihiin doorashooyinka 2026? Doctor Saadiqeenow baan ku bilaabay.
Horta khilaafka yaalla Soomaalida, Khadarow, mahmaayaheeda qaar waxaa jira aanan run ku dhisnayn. Soomaalidu run waa sheegtaa, run been waa sheegtaa, beense ma mahmaahdaa la yidhaahdaa. Laakiin hadalkaa waxbaa ka soo noqonaya, suu yahay dhabo ma aha. Mahayaha dulmiga ku dhisan waxaa ka mid ah carab iyo ilkaa isugu dhow waa isqabtaan bay Soomaalidu tidhaahdaa. Mahmaahdaas waa mahmaah la doonayo markii nin gardaran gardaradiisa loo xalaalayo, oo wixii laysku qabtay waa la qarinaya, waayo maahmaahdaabaa qarisay. Carabka iyo ilkaha isqabtay maxay isku qabteen? Maahmaahda waa ka maqanta. Haddii la isweydiiyo maxay isku qabteen, mid baa booskiisii ka soo baxayo, boos uusan lahayn buu istaagaya, markaasay qaniyadu imanaysaa.
Khilaafkan hadda Soomaalida ku dhex jira waa khilaaf sadxi ah oo la rabay in si fudud looga heshiiyo, waana khilaaf dastuuriyo, dastuurkii baa laysku hayaa. Dastuur awalba qabyo ahaa aan dhammaystirneen oo lagu degdegay, waayo marka dagaal sokeeyo uu dhaco oo dadka la heshiisiinayo, heshiiskaasi waa in lagu talagalaa inuu yahay heshiis aanan waxba ka soo noqonayn. Laakiin heshiis dad xilal qaybsanaya isu imanayaan, haddee nabaradii meeshoodii bay weli joogaan. Haddii marka khilaafka maanta taagan aan u imaano, qaab baa lagu soo socday oo at least lagu kala qaboobay. Waxay ahayd qaabkaas in la hayo, tartiib tartiib loo qodxa saaro. Dowladnimaduna dadka markaa xilka haya waana ay ka horreysay oo track record bay leedahay, waana ka dambaynaysaa oo generationno kalaa ka dhaxlaya. Qofku markuu wixii oo dhan isaga isku soo koobo, halkaas waxaa ka dhalanaya dhib fara badan oo uu keenayo damaca ah. Waxaa laga sii jeensanayaa markaas wixii dowladdu ay ku socon lahayd. Marka khilaafku waa khilaaf dastuuriya. Dowladdan 4 sana la doortay, laguna dhaariyey, hadday barlamaan yihiin, hadday golo wasiirad yihiin, madaxweyne hadduu yahay, 4taas sano wixii laga sugayey inuu qabto maximum inay qabtaan bay yahay. Dabadeedna ama wax macquula ay miiska soo saaraan ama sidii ay ku socotay doorasho lagu galo. Hadda marka wax macquulna meeshii ma saara, oo qof iyo cod haddii la dhaho wax diyaara baanba jirin. Xataa kuwa ku doodaya waxba ku heli maayaan qof iyo cod cadaalad ku dhacda, waxba ku heli maayaan. Yana waa ogyihiin, dadkuna waa ogyahay. Sideedii in lagu daayo de waktigii baaba dhacay. Taa waxa u dheer marka khilaafka ziyaadada ee maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe, maamul goboleedyadii dhexdoodii, maamul goboleed kasta gudihiisii, yacni wixii oo dhan baa jaam isku ah. Marka haddee meel u baahan in waxgarad uu ka taliyo weeye. Mar kastana waxaan ku soo celceliyaa, qofka siyaasiga waa qof dan leh. Mushkilad ummadeed siyaasi ma xalliyo, mushkilad ummadeed waayeel baa xalliya aan siyaasadda wax damaca ka lahayn. Culummada iyo abwaanada iyo dadka xagga dhaqanka, dadka waayeelka ugu ah, dadkaasaa xalliya. Inkastoo iyagii qudhoodii maanta ay qaar badan oo ka mida siyaasaddii dhex dabaalanaya oo mushkiladdii qayb ka mida ayba noqdeen, misena waa hawl u baahan talo guud in laga yeesho. Hawl lagu xalliyi karo talo kooban may ahan. Ugu soo wareejiyey Khadar.
Waa mahadsan tahay, Doctor Eno. Waayahay, guddoomiye Cabdirasaaq Jaamac ayaa rabaa inaan isagana markan kusoo dhaweeyo isla su-aashii hore oo doctorkan weydiiyey oo ahayd: waa maxay aragtida siyaasadeed iyo midda sharciyaad ka leedihiin doorashooyinka 2026?
Aad baa u mahadsan tahay, Khadarow. Horta waxaan rabaa intaanan su-aashaas ka jawaabin inaan dib ugu noqdo su-aashii hore ahayd oo ahayd khilaafka sharci ee dalka ka jira. Khadarow, sidaad ka warhayso, dalka wuxuu ku jiraa khalkhal dastuuriya kadib markii dastuurkii ama sharcigii lagu heshiiyey 2012 uu xukuumadda hadda jirta ay iska beddelatay, iyada oo aan haba yaraatee marin habraacii dastuurka wax looga beddelayay, oo waa khalkhal dastuuriya, waana waxa ugu xun oo hadda dhibka ah oo dalka iyo khilaafka keenaya. Dalku wuxuu ku jiraa khalkhal amni, Oo aad garanayso meesha maanta ay marayso oo ah in dowladdii dhexe ee weerar ku tahay dowlad goboleedyadii ayaga ka tirsanaa oo maamuladii ka tirsanaa dowladda dhexe, in ay Gede iyo Kismaayo iyo haddana ay weerar ku tahay Puntland. Amnigii halkaasay maraysaa. Dowladdii la rabay amniga inay hayso ayadaaba duulimaad ku aba amnigii dalka oo sii kala furfuraysa. Taas waxay ayaduna keentay khalkhal siyaasadeed oo dadkii meel ay wax ka bilaabaan ama siyaasaddii Soomaaliyaba maanta aan la garan karin meesha u socoto. Oo waxaa kaaga filan 3dii sane iyo bar oo hadda dowladdaas dhexe iyo Madaxweyne Xasan ay meel kasta u dhoofayeen. Waxaa weeye wax siyaasada oo la hubo oo shir kasta oo dhacaya xubnihii ama institutionskii shirarkaa ka qaybgeli lahaa inaan madaxweynaha la socon. Waxaad ogtihiin dowlad goboleedyadii qaarkood in lagu yiri oo dowladdii dhexe u gacan bannaysay inay sharciga ku tuntaan oo teeramkoodii oo dhacan ay iska jiraan oo la yiri isaga darsada. Waxaasoo dhan waa khalkhal siyaasadeed ama waa waxyaabaha keenaya khilaafka dhabtaa ee dalka ka jira, kaasoo halis u ah jiritaanka Soomaaliya. Awalba chapter 7 bay ku jidhay, haddana dee ma garanayo meeshay usii socoto oo kale. Marka aan ku soo noqdo nooca doorashada ama aragtida ururku uu qabo, ururku Midnimo wuxuu qabaa aragti dhab ah ayuu ka leeyahay doorashada. Kow, ururku wuxuu ka soo horjeedaa doorashada dowladda dhexe ee waddo ee ku tilmaantay qof iyo cod. Waxay ka soo horjeedaa laba marka labaad doorashadii gii dhacday maamulada Soomaaliya xubinta ka ah golaha dhexe ka dhacday oo boobka ahaa, isagana waa ka soo horjeedaa. Waxaan keenaba waa waxaas, labadaasba waa ka soo horjeedaa. Alternative kale, nooc kale ama badiil kale oo ka fadilan oo 6daa bilood lagu samayn karana way haysaa. Saddexdaa qodobba waa jiraan. Haddaan ku hormaro nooca dowladda dhexe, doorashada dowladda dhexe ay dabada ka riixayso oo aan wadar ogolka ahayn oo ah one man one vote, ma ahan mid ka dhici karta dalka, sharcigana ma waafaqsana, mana waafaqsana dastuurka dalka u yaalla ee ah kii uu Xasan bedelay oo ahaa wixii laysku raacay. Nidaamkii doorashooyinkuu bedelay oo wuxuu ka dhigay si centralism ah inuu asagu magacawdo xisbiyo aan laga yeelan shuruuc xisbi lagu noqon karo oo si wada jira ay Soomaalidu wadar ogol uga noqotay buu sameeyey. Waxaa dhacday in la sameeyo xumaanta kale ay leedahay ay tahay inuu isagu gacantiisa ku samaystay guddi doorasho oo federaalka keliya uu Xasan uu gacantiisa ku samaystay, doonayana in uu doorashooyinkii ay maamul goboleedyadu ayaga xaqa u lahaayeen in ay qabsadaan, in guddigaas uu Xamar ka soo magacaabay ay rabaan Garawana inay ka qabtaan, Kismaayona ka qabtaan, Dhuusamareebna ka qabtaan, Jowharna ka qabtaan, Baydhabana ka qabtaan. Taasu sharci ma ahan. Dastuurku waa ku caddahay, doorashooyinka gobollada ayagaa iska leh. Dowladda dhexe waxa ay ku leedahay joogtayn wixii lagu heshiiyey in aynan meesha ka bixin oo ay observation ay ku samaystaan oo keliya. Kolka doorashadaasu waa mid xaaraan ah, dastuur aan waafaqsanayn, aan lagu dhaqaaqi karin. Xisbiyada hadda ururada siyaasadeed oo iska diiwaangeliyeyna waxay cayilinayaan dastuurkii lagu tuntay oo dowladda dhexe ay ku tuntay ayay u hiilinayaan oo cayilinayaan. Halkaasna waxaa ka arkaysaa ummaddii Soomaaliyeed in ay yihiin dad doonaya oo keliya inay fursad un ka faa'iidaystaan.
Dad badan oo aan aqaano oo aqoon-yahana ayaa wada furtay xisbiyo. Waa xisbiye xaaraan ah, vetting aan soo marin, dastuurkii alfkii dhaafsiisan, dowladdii ka dhigay 4ta sano dastuurkii noogu qorayd xukuumaddii inay noqoto 5 sano. Waxaase u helinayaan. Kolka ummaddii oo dhanba waxaa horkacaya dad aan haba yaraatee aan akhlaaqiyaad iyo moral iyo ethics iyo dalnimo aan lahayn baa halkaa ku. Kolka qodobkaas asaga horta waa xaaraan, mana dhacayo. Qodobka labaad oo ah doorashadii 2022gii dhacday, iskuma hayno in maamul goboleed kasta siday u badan tahay 90% ay boobeen horjoogayaashu kuraastii. Taasina waxay keentay in maamul goboleed kasta oo la boobay ay ku samayso fragmentation iyo crisis maamul goboleed. Taasuna waa xaaraan in dadkii wada dhistay maamul goboleedyadaas uu nin siduu raba uu ka yeelo. De wax la qaadan kara ma ahan. Soomaalida qaadatana garan maayo oo sa ma fahmayo. Arrintaas waxaan ka doorbidnay labadaa nooc in aan keenno alternative kale oo ka duwan oo 60 bilood oo soo socota macquul ah inay sidaas aan annagu hadda aan wadno ee u dhacdo. Qodobkaasna ragga ayaan la wadaagayaa, laakiin naqdinta ururka Midnimo uu naqdiyey labada doorasho ama labada narrative ee hadda yaalla, ee midna uu yahay one man one vote dowladda dhexe iska wadato oo sharci darra ah oo dastuurka waafaqsanayn, iyo midaan ah doorashadii oo aad og tihiin waxa laga soo maray iyo dhibka ay leedahay iyo waxa ay geysatay iyo inay xaaraan tahay. Labadaasba ururka Midnimo meesha waa ka saarayaa, waana ka soo horjeedaa. Alternative-kiina mar dhow baa hadda inay la wadaagayna haddii Ilaah yidhaahdo. Su'aasha ku xigta.
Waayahay, Cawad, maxaa ku daraysaa?
Guddoomiyaha iyo Doctor Saadiq in badan bay sheegeen. Waxaan ku darayaa iyada oo kooban shuruudaha ay tahay in lagu xiro doorashada 2026-ka. Ururka Midnimo wuxuu aaminsan yahay in dalka laga qabto doorasho ku salaysan qodobadan soo socda. Doorashadu waa inay waktigeeda ku dhacdaa, wada ogol lagu yahay, daah furan tahay oo ay hufan tahay, ka madax bannaan tahay faragelinta dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo mid shisheeyaba. Qodobadaas si ay u hirgalaan waa in agabyada loo baahan yahay ay intaan doorashada la gaarin ay dhacaan. Waktiga la haystana waa yar tahay. Marka hawl fara badan baa taalla. Nasiib darro, 5 sano baa la ogaa in maalintaasi wixii gaaraa ay imaanayso, laakiin aan laga seexan, waayo howlo kaleetaa lagu jiray. Marka taasi waa in qodobadaas ay waafaqsan tahay ayaa ururka Midnimo uu aaminsan yahay. Guddoomiyuhu wuxuu sheegay inaan doorasho qof iyo coda aysan dhici karin. Waxa uu sheegay habkii loo doortay, loo soo xulay xildhibaanada 2022-ka oo aan sax ahayn. Waan ku raacsannahay oo dee daraasado ayaan ka samaynay. Waxyaalaha aanay u suurtagelaynna dee sidaa uu guddoomiyuhu sheegay baa ka mid a waa xasiliyooni la'aanta dalka ka taagan, nidaamka doorasho Oo baal marsan dastuurka dalka 2022-ka. Looma diyaarsana doorasho qof iyo cod ah oo xor iyo xalaal ah. Dowladda dhexe iyo dowladaha goboleedyada oo aan ku isku aragti ka qabin hanaanka doorashada. Habka loo xulay guddiga qaran ee doorashada oo baalmarsan caqiidada federalismka, yani a formula of federalism or principle of federalism oo dalka ku dhisan, oo ay ka muuqato waxa la odhan karo centralistic tendency. Asxaabta tiradooda iyo shuruucdooda aan laga heshiin, kuna salaysan damaca Villa Soomaaliya, authoritarian tendency leh. Dowladda dhexe oo aan dalka intiisa badan gacanta ku hayn. Taas daraaddeed doorashooyin qof iyo coda ma dhici karaan. Wixii la yidhaaha waana dhalanteed. Marka loo noqdo doorashooyinkii 2022-ka oo runtii aan kalsoonida kasban amase la boobay, gaar ahaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, oo qaabkii loo soo xulay oo ka fog rabitaanka iyo madax bannaanida beelaha, hufnaantii iyo kalsoonidii loo qabay hanaanka doorashada oo barabaxay. Waxaa taas marka waxyaalahaas jira awgeed waxa aan qabnaa in maxaa marka xildhibaanadii la xulay oo runtii eg xildhibaanku wuxuu matelayaa degaanka ama wuxuu matelayaa dowlad goboleedka, laakiin waxa dhacay waxa weeye xildhibaanadii la xulay oo intooda badani aysan sinaba u lahayn aqoon iyo khibrad haykal dowladeed. Dhibaatada federalismka maanta ka jira waxa weeye inaan aqalka sare oo inay tahay dowlad goboleedyada inuu matalo uusan shaqaynayn. Waa habraaca doorashada galaaftay, taasina waxay sababtay marka oo ay galaafatay kalsoonidii bulsho, sida kalsoonidii lagu qabay madaxa dhaqameedka, dowlad goboleedyada ama dowladda dhexe ayaa meesha ka baxay. Yani habkii wax loo soo xulay loo doortay markii ay dhacday waxaa dhacday kalsooni xumo. Bulsho kalsooni xumo ay ka jirtaana waa bulsho kala waa burbursan si walbaba. Marka annagu waxaanu leenahay colka waraf ma lagu dayay, waa suurtagal in la qabto doorasho dadku ay ku qanacsan yihiin. Qof iyo cod way fiicnaan lahayd, laakiin suurtagal ma aha. Marka waxaanu derisinay ururka Midnimo, ururka siyaasadeed Midnimona uu rabaa inuu soo jeediyo shuruudaha inay buuxsamaan guud ahaan marka laga tago kuwii afartahay oo hadda aan sheegay, inaan taas u gadagalno oo aanu soo bandhigno oo aan dadweynaha u soo bandhigno. Qoraalna waan ku haynaa, haddana waan sheegi doonaa. Marka intaa ka hor anugu waan soo celiyey hadalka.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Qaybtii dambe ayaan soo gaarnay. Haddii ururku diiday doorasho dadban oo tii 2020 dhacday oo kale ah, tan qof iyo codee Madaxweyne Xasan Sheekh wadaan aad leedihiin socon mayso, maxaad rabtaan idinku marka? Waayahay, aan janagalaan weydiinay.
Salaamu calaykum. Sida labadaas ururka Midnimo labadaa nooc oo T ka ee boobka ahaydna uu ka hadlay inay sharci darro tahay tan Xasan uu hadda dowladda dhexe dabada ka riixayso oo ah qof iyo cod iyo dastuurkii uu ku tuntay inuu kusii socdo uu doonayo, oo core principleskii dastuurka oo la baal maray oo la wada ogyahay siduu u beddeshay, hadday noqoto core principleka iyo doorashooyinkaba. Labadaas horta ka soo horjeednaa. Haddaba ururka Midnimo markuu labadaas ka soo horjeestay, waa in uu la yimaadaa nooc kale oo macquulah oo ku dhici karta 6daa bilood, islamarkaasna dadka kalsoonidiisii, dalka iyo dadka kalsoonidiisiiba soo celinaysa. Kow, ururka Midnimo wuxuu qabaa in doorashada ay noqoto doorasho wadar ogol ah marka ugu horeysa, oo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ka tirsan dowladda dhexe ay wadar ogol ku yihiin. Waxay qabtaa lambar 2 in doorashadu ay noqoto doorasho mid ergo doorasho ah, ergo oo maamul, hogaamiye maamul iyo hogaamiye dhaqan aan gacan ku lahayn. Saddex, in doorashadu ka dhacdo degaanka doorashada kursigaas. Tusaale ahaan, kursiga gobollada Hiiraan, degaan doorashadiisu Hiiraan ay tahay, gobolka Hiiraan, in doorashadiisu ay ka dhacdo Beledweyne oo aan lala aadin ama Jowhar ama kan Gaalkacyo aan lala aadin Garowe. Afar, in ergada doorashada si ayna u dhicin laaluush oo meesha laaluushkii looga saaro, in tirada ergada ee 101da ah laga dhigo 151. Markaa waxaa yaraanaysaa in laaluush qof wada bixin karo. In kursi walba beesha iska leh ergada dooranaya ayagu soo xushaan. In doorashada maamulada noqdaan kuwa ka madax bannaan, hadday ahaan lay dowlad dhexe iyo dowladda maamulka gobolka, in ay ka madax bannaan yihiin oo ay leeyihiin oo keliya in ay halkaas goobtaas ay wax ka dhacayaan ay ka shaqeeyaan, la shaqeeyaan, albaabadana ay u furan tahay nin kasta oo u tartamaya kursigaas. In doorashadu leedahay, in guddiga doorashadu aynan albaab isku soo xirin ama xero ciidan aan lala gelin ama ereboor aan lala gelin, ee ay leeyihiin xafiis si toos ah qof kasta oo doonaya inuu xildhibaan isu sharaxo, musharaxa ah, uu geysan karo warqadihiisii aqoonsigaa inuu halkaa u tartamayo. Saddex, waxaan sideed, in lacagta fiiga ah ee tartamayaasha laga qaadayo la ladifo oo meeshay 10,000, meeshay ka ahayd 10,000 laga dhigo 2,500. Halkaas waxaa ka cad in doorashadaasu ay tahay mid hufan, mid leh dhexdhexaad ah, mid ah wadar ogol, mid ah mid ku dhici karta wakhtigeeda, kana gacan bannaan dowlad dhexe iyo dowlad goboleed labadaba. La soo ceshay.
Waaye Cawad, haye.
Waxaan ku sii dararaa qodobadaas oo iyagana meesha ku jira hanaanka doorasho oo leh hanaan doorasho oo leh habraac daahfuran oo hufan, guddoomiyuhu sidaa soo qodobeeyey. Waxaa lagu sii dari karaa doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha federaalka waa inay xor yihiin faragelin shisheeye, waa inay xor ka yihiin faragelin shisheeye. Guddiga doorashadu waa inay amni, dhaqaale, agaasimka doorashada u madax bannaan yihiin.
Kana madax bannaan yihiin faragelin oo dhan. Waa in la dhiso seesiyo, la dhiso maxkamad dastuuri ah amase maxkamad gaar ah oo kala saarta khilaafaadka arrimaha ama natiijada doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha federaalka. Waa in la soo casumo khubaro korjoogtayaal ah oo kor joogtaysa doorashada, taasoo ka imaanaysa jaamacadaha, macahadyada caalamiga ah, oo hadhowto soo saaraya doorasho raboor ku saabsan doorashadu inay hufnayd iyo inay madax bannaanayd iyo siday doorashadu ay u dhacday. Waxaan soo jeedinaynaa iyadana in xildhibaan kasta iyo musharax kasta oo xildhibaan ama madaxweyne uu soo bandhigo lana rajistar gareeyo hantida uu leeyahay marka uu doorashada ka qaybgelayo. Marka uu buuxiyo shuruudaha, iyaguna way jiraan shuruudaha laysku sharaxayo, waa inuu soo bandhigo hantidiisa uu leeyahay mood iyo nool, waa inuu soo bandhigo oo la diiwaan geliyo. Waxaan soo jeedinaynaa iyadana, guddoomiyuhu siduu sheegay, habraac waa in hab ergo lagu sameeyaa. Waxaan soo jeedinaynaa in tirada ergadu ay noqoto 151 ergey ugu yaraan, ugu yaraan 151, laga yaaba 300 hadday noqon karto, laakiin ugu yaraan 51 ergo, si musuq maasuqa loo yareeyo. Waa qodobadaas ayaan ku dari lahaa qodobadii uu guddoomiyuhu uu soo sheegay.
Waaya Doctor Saadiq.
Cawilow, hal erey baan ku darayaa qodobkaas intaadan Saadiq adan u gelin. Qodobka ah in maxkamad dastuuriya la sameeyo, waxaa dhici karta in ama mid gaar ah. Annagu waxaan qabnaa sida ugu fudud oo doorashadan ay u heli karto haddii khilaaf uu yimaado in ay tahay lixda maamul goboleed ama toddobada maamul goboleed waxay yihiinba, maxkamadooda sare, kolba maxkamad sarey leedahay maamul goboleed kasta iyo tanbanaadirba, in raggaas laga dhigo meeshii haddii khalkhal ama dacwo weyn ay ka timaado doorashadaas, in guddi aas ah constitutional court loo dacweyn karo, loo dacwada loo geysan karo la sameeyo oo laga dhigo mid Somaliland ka socda, mid Puntland ka socda, mid Galmudug ka socda, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, gobolka Banaadir, xeelayaasha ugu sarreysa, in guddi noocaasa la sameeyo si hadhow maanta si lagu kala baxa ma jiro. Haddii uu dhaco wax muran ah ama khilaafaad ah oo doorashada ku salaysan ay dhacdo, meel lagu kala bixi karo oo maxkamada ma jirto. Kolka taas baan ku dari lahaa, hoostana ka xariiqi lahaa, waana macquul, waana la samayn karaa. Just waxaan loo samaynayaa in ay dhowraan constitutionku waxa uu qorayo oo doorashooyinka uu ka qorayo iyo habraaca doorashooyinka. Waa ka baxay, soo ceshi.
Ha, guddoomiyuhu waa sax weeye, waayo sababta waxa weeye guddiga doorashooyinku hawshaas kama bixi karaan khilaafaadka oo habka loo set up garaynayo sida guddoomiyuhu sheegaya bay noqonaysaa, waana mid aada u macquula, waana inay lasii diyaariyo hadda, waa inaan la sugin maalinta la taagan yahay khilaafka. Waa aragtidaas weeye aragtida ururku qabo, taa guddoomiyuhu sheegay.
Waayahay, Doctor Saadiq, waxaan rabaa inaan weydiiyo sidee arrimahan aad ka hadlaysaan oo soo jeedinaysaan xal ma noqon karaan? Seese loogu kalsoonaan karaa xal noqoshadooda?
Horta Khadarow, sideedaba dowladnimadu kuma xiraa dadka afkaartooda kala duwan oo ay qabaan ama caqiidada kala duwan oo ay leeyihiin ama degaanada kala duwan oo ay ku nool yihiin. Cid walba dowlad waa dhisan kardhaa oo adduunka maanta dowladaha ka dhisan. Doorashaduna waxay bays u tahay dowladnimadii, oo dadku haddayan fahmin oo isla qaadan oo ayan meel u wada riixin, dee dowlad la ahaan maayo, dhibkaasaa la dhex fadhiyaya. Maxaa doorashada nagu khasbaya annaga? Waxaa nagu khasbaya waanu diidnay nidaamkii halka qof uu awooddii oo dhan haystay. Taa iyadaa Soomaali waa ay diiday. Okay, haddaanu diidnay waa in tala wadaagaanu helnaa. Tala wadaaggu marka waxay ku imaan kardhaa in la wada fadhiisto oo la doorto qofkii aanu ku aamini lahayn magaceenna inuu adduunyada la aado. Sida marka laysu doorto baa waxaa adduunka uu kugu ictiraafaya garaadkaaga iyo fahamkaaga iyo inaad u bisishahay dowladnimo. Taasi waxay dabada ku wadataa in lagu aamino hantiilayaashii, shirkadihii, dowladihii dalkan maal gashan lahaa oo aad u baahneed oo wax ka dhisi lahaa baa ku aaminaya. Laakiin markii wax boob lagu dhiso, de maanta waa tuugsanaynaa, dowladdeenna gacantay horsata, waa baryo. Masaakiinta Xamar ka tuugsada iyo dowladdeennu waa isku mid weeye, waayo wax naloo soo tuuray un baanu qaadanaa. Haddaan wax nala siin waa baktiyaynaa, dowladdii ma socon kardho. Sidee dadku u qaadanaya? Dadku horta inay gaadho weeye. Haddii ayan gaarin, dee waxa weeye qof aan wax ogeyn Ilaahu ha cadaabin, waa taana haysata weeye. Dadku inay gaadho annaga keliya xil nagama saarne, idinka meediyaha fadhiya qudhiinu xil baa idinka saaran gudbinta afkaarta wanaagsan iyo macluumaadka dalka iyo dadka lagu horumarinayo. Qaadashaduna haddee sida qofka siyaasiga loo kala dooranayo siyaasiyiinta iyo afkaartana loo kala doortaa. Shacbigu markuu waaci yahay waxaanan shaki ku jirin midda saxdaa inuu dooranayo, laakiin markuusan waaci ahayn sidii habqankiibuu meel walba isaga daadanaya. Sidaa darteed in laga daba hara maaha. Waxa kan waa dadkeennii, waa dalkeennii, waa inaan intaa ka hadallaa, u hadallaa, gaarsiinaa fariimaha qoraal iyo maqal iyo muuqaalba loo gaarsiiyaa. Jaamicadaha la tagaa, dhalinyaro la diyaariyaa, dadku isururiyaan, ay dhistaan koolishano wada socda, foorumo dumara, foorumo dhalinyara, foorumo waxgaradkiiyo foorum dadka ay talada ka go'do mujtamaca hormoodka u ahoo kirismaatiga ana in si gaara loola hadlo, hadday culimo yihiin, hadday isima yihiin, hadday siyaasiyiin markaa xil haya yihiin, si gaara iyagana in loola hadlo. Waxaasoo dhan barnaamijkeenna waa ay ku jidhaa. Hadda waa iska meel dhexay wax noo marayaan. Waana dhacday inaan la hadalay dad badan oo waxgarada, inaan u qabanay shirar dibad iyo gudaba aan ku qabanay. Hawshaasi by the time waxay ku socotaa wakti ya 1000 tallaaba hal tallaabay ka bilaabataa baa la yiri. Tallaabooyinkii bilowga ahaa baanu weli wadnaa. Kaaga baxay, Khadar.
Aad baa u mahadsan tahay Doctor Saadiq Enow iyo Cawad Xirsi iyo Cabdirasaaq Janna Gale oo caawa barnaamijka gaarka martiigu ahaa. Waa idinka mahad celinaya waqtigiina.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.